Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: diyaarado dagaal oo weerar duqeyn ah ka geystay soodinta Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, kuna dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada amniga Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay nin qarax boorso ku waday oo doonayey inuu Muqdisho ka geysto weerar. Maraykanka uu guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanadaba ugu baaqay qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka ah in loo maro wadar ogol. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay in dastuurka dalka afti loo qaadi doono kadib meelmarinta Baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleeda oo howlgallo kalena Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu yaraan 5 qof oo ku dhintay weerar Yuhuudda ay ku qaaday cisbitaal ku yaalla magaalada Gaza. Iyo in ka badan 10 qof oo lagu dilay goob macdanta laga qodo oo ku taalla dalka Kongo.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhdu ku beegan 17da bisha labaad, sanadkuna waa 2024. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaarah Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Diyaarado dagaal ayaa weerar duqeyn ah waxa ay ka geysteen soohdinta Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, waxayna ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida warkan uu ku eegayo Xasan Maxamed Axmed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka leeyahay saaxiibada caalamiga ayaa xalay weerar ku qaaday goobo fariisin u ahaa dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, kaasoo ku yaala meel u dhow deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasoo sida la aaminsan yahay fariisimo xooggan ay ku lahaayeen kooxo hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in la bartilmaamay sida dhowr goobood oo fariisinaha kooxda, islamarkaasna lagu garaacay duqeymo kala duwan oo ciidamada caawinaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in khasaare lixaad leh Al-Shabaab uu ka soo gaaray duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo laga fuliyay deegaan hoostaga deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan waxaa la sheegay in lagu bartilmaamay sida laba fariisin oo kooxda ay ku lahayd deegaanaha sidaas uga fogaan degmada Galcad, islamarkaasna khasaare ugu badnaa kooxda Al-Shabaab uu ka soo gaaray. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga waxay sheegeen inaan la caddeyn karin inta loo yahay khasaaraha ka soo gaaray Al-Shabaab duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka fuliyeen deegaanaha hoostaga degmada Galcad, islamarkaasna xilliyadaas soo aadan ay si guud faahfaahin uga bixin doonaan duqeymahaasi iyo khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray. Duqeymahan Al-Shabaab loola beegsaday deegaanka Galcad goobaha hoos yimaada ee fariisimaha ay ku lahaayeen ayaa kusoo beegmaya xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Galmudug iyo Galgaduudba uu ka socday howlgallo ka dhana kooxda, islamarkaasna khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyey. Waxaana degmada Galcad iyo sidoo kale magaalada Ceeldheer qeyb ay ka yihiin goobaha in muddo ah fariisimo ay ku lahayeen kooxda, laakiin sanadkii hore ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna kooxda weli ay ku dhumaaleysanayso deegaana hoostaga degmooyinkaasi oo ilaa hadda uu ka socdo howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye.
Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay nin qarax boorso ku waday, kaas oo doonayay inuu Muqdisho weerar ka geysto. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa soo koobaya.
Ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa xalay magaalada Muqdisho ku fashiliyey qarax uu waday qof nafti haliga ah. Qofkan la qabtay ayaa watay boorso laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Ciidanka NISA ayaana degmada Cabdicasiis ku qabtay nin dhallinyaro ah oo watay boorso lagu soo qariyay waxyaabaha qarxa, taa oo aan la ogeyn goobta sida saxda ah la doonayay in lagu bartilmaameedsado. Ciidamada ammaanka ayaana gacanta ku dhigay boorsada waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo ninkii watay, waxayna xuseen in baaris lagu sameynayo lana horkeenayo cadaaladda. Warar ayaa sheegaya in ninkan la qabtay maahane laba qof oo kale ay ku jiraan gudaha magaalada, kuwaas oo iyana wada qaraxyo noocan oo kale ah. Qaraxan xalay lagu fashiliyey magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli ciidanka ammaanka ay xoojiyeen amniga caasimadda Muqdisho si ay uga hortagaan falalka ammaanka lidiga ku ah, xilli muddooyinkii dambe Muqdisho ay ku yaraadeen qaraxyada.
Mareykanka ayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada ugu baaqay inay qabyatirka dastuurka loo maro wadar ogol, sida warkan uu ku eegayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka qoraal ka soo baxa ayaa looga hadlay qabyatirka dastuurka dalka. Mareykanka ayaa sheegay in guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada looga fadhiyay qabyatirka dastuurka dalka ay u maraan wadar ogol si dastuurku uu noqdo mid dhaqan galay, heshiis bulshana noqda. Intaasi waxaa lagu daray in qoraalka ka soo baxay Mareykanka in dhinacyadu ay quseyso dastuurka ee kala hadlashay dowladda Soomaaliya qabyatirka, maadaama ay jiraan siyaasiyiin iyo maamulka Puntland oo ka biyo diidan arrintani. Qoraalka Mareykanka ayaa yimid ka gadaal markii safaaradda Mareykanka iyo saraakiil sarsare oo wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ka tirsan kulan ay shalay la qaateen Muqdisho guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhowaan madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin iyo maamulka Puntland ayaa diiday in xilligan la qabyo tiro dastuurka, loona baahan yahay marka hore shir wadatashi ah oo arrintaasi laga galo si dastuurka qabyada uga baxo.
Mahadsanid. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka hadlayay kulan lagu falanqeynayay dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya si dhaqso ah u ansixin doono dastuurka kadib marka la turxaan bixiyo. Aadan Madoobe waxa uu sidoo kale sheegay kadib diyaarinta dastuurka labada aqal in markaa loo bandhigi doono shacabka Soomaaliyeed si looga qaado afti. Isaga oo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Dastuurkan waxaan awood u siinay wax ka bedelkiisii, wax ku daristiisii, dhammaystirkiisii baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan doorano xildhibaanada maaragtay, maadaama federaal yahay laba aqal in la noqonayo waa la ogaa, dastuurkaaba lagu caddeeyey laba aqal in la noqonayo, waayo federaalka hadduu jiro waa in laba aqal la helaa. Marka labada aqal inay samayn doonaan, ay dhammaystiri doonaan, yacni u diyaarin doonaan afti dadweyne. Masalan baata howlaha la wado, yacni dadweynaha ayaga intii dastuur dhaxdu joogo qabya loo dhiibo dhamaystiro lama yidhaahdo. Ciddii u diyaarinaysay baarlamaanka wad, marka baarlamaanka wadku markuu diyaariyo ayaa dadweynaha loo bandhigayaa, markaasay wax ku darsanayaan wixii ay u arkaan in maaragtay danahoodii ka hor imaanayo. Waxay leeyihiin qodobkan qodobkan waa u odaynay, ha laga bedelo. Laakiin ayaa diyaarinaya? Baarlamaanka diyaarinaya, baarlamaanka oo matalahayo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan matalahayo, oo cid kasta oo Soomaali ah, deegaan kasta Soomaali ah muxuutiniin baa meesha u fadhida. Taas marka abaabulkeeda iyo hormuudkeeda, isku dubaridkeeda waxaa lahaa in hadigii laga tago dastuur loo tago, madaxweyne markaas joogay ayaa abaabulayay, codbixintana dadweynaha iska lahaa. Markii dambena waxaa lagu soo wareejiyey baarlamaanka. Hadda maanta yaa nasiib u noqday oo meesha jooga? Waxaa maaragtay maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Asigaa marka waxaa haddana maaragtay runtii ayada oo la dhihi karo Soomaaliya og tahay, caalamkana la ogyahay, dadaal aada u weyn buu galay asigana sidii waajibaadka kaga aadan abaabulkiisa, iskudubaridkiisa.
Mucaaradka iyo siyaasiyiinta u qaltaagaya inay xilka ugu sarreeya dalka ay u tartamaan ayaa ka biyo diidan wax ka beddelka dastuurka dalka, walow madaxtooyada Soomaaliya ay ku adkeysatay in wax laga bedelo. Markana haddii aan eegno, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda ee ku sugan deegaanka Diinlaawe ayaa howlgallo ka wada saaka deegaankaasi Diinlaawe iyo tuulooyin ku dhow xilli dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen halkaasi. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ay baadigoob ugu jiraan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerarka ku soo qaaday deegaanka Diinlaawe. Waxaana inta badan dagaalkii maalintii shalay dhexmaray ciidamada deegaanka ee macawiisleyda iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan aaggaasi ayaa waxay sheegeen in haatan baadigoob ay ugu jiraan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerarka ku soo qaaday deegaanka Diinlaawe. Dhinaca kale, wararka aanu ka heleyno degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo ay qaateen saraakiisha ciidamada, inta badanna diiradda lagu saaray sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab kaga yimaado degmada Buuloburte iyo deegaanada ku dhow dhow, ina loo qaadi lahaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro deegaano ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ciidamada ATMIS ay wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ay ka fulinayeen Deegaano ku dhow dhow degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subax aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay, 16 kalena waa lagu afduubtay kadib markii kooxaha hubeysan ay weerareen goob macdanta laga qodo oo ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Fallaago ka tirsan kooxdan hubeysan ayaa weerar ku qaaday goob macdanta laga qodo. Rabshadaha ayaana sii xoogeystay amaba kasii xoogeystay bariga Congo, halkaas oo ay colaado ay ka qaraxday tobanaan sano ka hor. In ka badan 120 kooxdan hubeysan ayaa ku dagaalamay gobolka, kuwaasi oo intooda badan isku haya dhulka iyo xakameynta goobaha ay ku jiraan macdano qaali ah. Ugu dambeyntiina, duulaanka Israel ee isbitaalka Naasir ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ayaa horseeday dhimashada ugu yaraan shan bukaan kadib markii ay korontadii go'day oo sahaydii oksijiinta la jaray, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka Gaza. Isbitaalkan ayaana hadda ah xarunta ugu weyn ee ka shaqeeya Gaza, waxayna Israel go'doomisay muddo toddobaadyo ah. Guud ahaan warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiyen waa naginta.